Wararka naga soo gaadhaya deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa ku waramaya in deegaankaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal, waxaana dadka deegaanku ay tilmaameen in markasta ay macquul tahay inuu qarxo dagaal xooggan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in si weyn deegaanka Xananbuure looga dareemayo dhaqdhaqaaq dagaal, iyadoo xiisadu sida la tilmaamay ay u dhaxayso laba beelood oo wada dega deegaanka Xananbuure. Wararka ayaa intaasi ku daraya in maleeshiyaan aada u hubeysan ay aada u soo buuxdhaafiyeen deegaanka, waxaana sidoo kale la tilmaamay in labada dhinac ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyay oo ay ugu diyaargaroobayaan dagaal toosa. Ciidan la tilmaamay inay ka tirsan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay inay bilaabeen dhexdhexaadin iyo sidii colaadaasi ay u baajin lahaayeen, waxaana dadka deegaanku xilligan ay si weyn uga cabsi qabaan in dagaalku uu qarxo, maadaama sida la sheegayo ay labada dhinac dagaal usoo diyaargaroobeen. Xiisada dagaal ee ka taagan deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud ayaa la tilmaamay inay salka ku hayso aanooyin qabiil oo horey u kala dhex taalay labada dhinac, waxaana la sheegay in hore ay usoo jiitamaysay arrintan la xidhiidha aanada. Deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa tiro dhowr jeer ah sidan oo kale hore uga dhacay dagaal beeleedyo kala duwan, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Gedo iyo odayaasha dhaqanku ay hore ugu guuleysteen inay xaliyaan qaybo ka mid ah dagaaladaasi, balse hadda waxaa soo cusboonaaday dagaal beeleedyo kale oo salka ku haya aanooyinka qabiilka ah. Ilaa hadda ma jirto mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalk oo ku baxday saansaantan colaadda ah ee laga soo sheegayo deegaanka Xananbuure, balse wararka ugu dambeeya ee aanu helayno ayaa tilmaamaya in dadka shacabka ah ay aada uga cabsi qabaan in dushooda lagu dagaalamo, islamarkaana ay soo gaadhaan khasaarooyin kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.